Gudoomiyaha ururka Nafaqo oo la hadlayay warbaahinta, Siciid Ibraahim Faarax, ayaa ka hadlay waxqabadkooda iyo waxyaabaha u qorshaysan.
Iskaashatada Nafaqo waxay ku tallaabsatay in dhawaalahan sidii ay u dhammaystiri lahayd barnaamijyadii horumarineed ee aanu ku talagalnay inaanu qabanno. Waxaanu ka bilownay in liisankii dadka la sameeyo, la register gareeyo, si loo ogaado dadka ganacsatada ah ee ka ganacsada inay yihiin ee runta ah oo aanay cid kale ugu soo dhex dhuuman, islamarkaana loo damaanad qaado dadka cuntadoodu inay noqoto mid food safety. Waxaanay ku imanaysaa marka liisanka la dhammaystiray, marka hawshiisa la bixiyo, kaasoo tashigiisa noo socdo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo dowladda hoose Hargeysa, oo labaduba yihiin institutionska ay khuseyso. Arrinta kale aanu doonayno halka ka sheegnaa waxa weeyaan in aanu go'aan ku gaadhnayn la dhiso dhammaan sariibadihii, dib loo habeeyo, annagoo ka bilownay oo imika doonayna inaanu bilowno oo qayb ahaana lacagteedii ururinay sariibada Waaheen. Dhowaana haddii aan la yidhahdo uu dhismaheedu bilaabmi doono. Waxyaabo kaloo waxaa jira aanu doonaynay inaanu dib ugu dhisno xafiiska ururka oo dhaqaale la'aan ahaa, oo aanu u sameynaynay in dhaqaale loo sameeyo, dadku contribution uu isku darsado, wax dhigto si ay danahooda ugu qabsadaan. Haddii aan dadku dhaqaale haysan, qofna ma dhaqaaqi karayo, qofna wax ma qabsan karayo, xafiisna ma shaqaynayo. Taa daraaddeed dad maadaama ay dad ballaadhan yihiin, nidaam iyo sharci iyo waxaan u soo sameynay hab ay wax isugu darsadaan oo ay wax meel u dhigtaan.
Waxaa halkaasi oo kale ka hadlay qaar ka tirsan haweenka ururka Nafaqo, kuwaasoo ku ganacsada suuqa Waaheen.
Waxaan u mahad marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyaga cusub, Siciid Ibraahim Faarax, oo hawl iskaashatada ururka Nafaqo ka baahsanayd soo ururiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad maayarka caasimadda Hargeysa waxqabad baanu wada lahayn iyo dhammaan golaha deegaankaba.